أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب سجود السهو. Sahwiga sujuudiisii ayuu baabkani ka hadlayaa. Asahwu gaflatu can ishay, sahwigu waa shaygoo la hilmaamo iyo wagayrihi waxyaabo kale oo ah min sujuudi tilaawa, akhrinta sujuudeedii, tilaawati alqur'aan washukri wa sajdati shukri lilah ictiraafan binicmati. Waxaasuu ka hadlay sujuud sahwi, sujuudu tilaawa, sujuudu shukri, kuwaasuu ka hadli doona insha Allahu tacala. Alxadiid alawal marwiyun can Cabdillaahi bni Buxayna, Cabdullah ibnu Buxayna laga wariyay radi allahu canhu, ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, sallaa bihim duhra, duhurkiibuu ayaga tujiyey. Faqaama, waa istaagay, fi rakcatayni aluulayeyn, fi ragcatayni, labadii ragcadood, aluulayeyni ee hohoreeyey ayuu ka istaagay. Walam yajlis, mana fadhiisan. Faqaama, wuu istaagay, fi rakcatayni, labadii ragcadood, aluulayeyni ee horeeyey ayuu istaagay. Walam yajlis, mana fadhiisanin. Markuu ka fadhiisan lahaa labadaa ragcadood, markuu ka fadhiisan lahaa kama fadhiisanina, waa istaagay. Faqaama annaasu, dadkii baa istaagay, macahu, nabiga lijirankiisi bay istaageen. Xataa idaa qada salaata, salaaddii markuu nabigu dhammeeyey, wantadara annaasu, dadkiina ay suganayeen, tasliimahu, salaamtiisa ay suganayeen, kabara, waaba takbiirsaday. Walxal huwa nabigu jaalisun uu fadhiyuu takbiirsaday. Wa sajada, waana sujuuday, sajdatayni, laba sujuudood buu sujuuday, qabla an yusallima, intuusan salaamin. Uma bacdigeed sallama, markaa bacdigeed buu salaamay oo salaaddii ka baxay. Akhrajahu asabca, toddobadiiba xadiidkaasi soo saartay. Haadaa kan aan akhrinayna lafdulbukhaariyi, Bukhaariga lafdigiisii weeye. Waa xadiidu Cabdullaahi bni Buxayna. Xadiidkan wuxuu sheegayaa nabigu salaad duhur intuu dad tujiyey, atixiyaadkii hore markuu u fadhiisan lahaa inuu nabigu istaagay sala allahu calayhi wasalam. Waa ka kacday atixiyaadkii, uu hilmaamo, waa ka kac, dadkii way raaceen. Waajibkuna waa sidaa, hadduu imaamku ka kaco atixiyaadka hore waad raacay, tambiihna ma lihid oo subxaan Allah inaad dhahda ma lihid. Hadda waa ka xadiidka laguma sheegin, ma garanaysaa? Ka hadhid iyo soo dhammaystirashana ma lihid, waad raacaysaa. Aimatulmadaahib alarbacana masalada isku waafaqsan. Waan arkay nin dhaar naga hadhay anugu, nin dhaar laga hadhay, wiil oo xerta ka mido masalada fahamsanaa og tukanay, maxaad oola hadli weydaan? Sheekh wuxuu yihi zaman dad lala hadla lama jooga buui. Nin walba waxaa weeye amiiru nafsi, diinta waysta ma taqaan, nin walba suura waxa yeelo wey. Marka hadhitaanna ma lihid, tambiihna ma lihid, waad raacaysaa imaamka hadduu ka kaco atixiyaadka hore. Nabigu salaadda markuu dhammaystirtay oo la suganayay inuu ka baxo, nabigu wuxuu u hogtay sujuudu sahwi u hogtay, waa takbiirsaday, laba sujuudood buu sujuuday salaamta ka hor, sajdateynka ayuu hore mariyey qabla an yusallim. Markay labada sujuud uu dhammaystay bacdigeed buu salaadii ka baxay. Afartii toddobadii aad garanaysa xadiidkaa warisay. Wa hada lafdu lbukhaari, lafdiga aan akhrin lafdiga Bukhaari uu ku wariyey wey. Xadiidka marka muxuu sugay? Wuxuu sugay xadiidka asaga inay sujuudu sahwigu salaamta uu ka horeeyo. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaayad oo Muslim u sugnaatay waxaa ku sugan nabigu wuu dhex gelaya, yukabiru, meeshuu ka bilaabay fiiri imaamku, kaanama sidiisoo kale dadka inay xaafid yihiin ayuu u dhaqmaya. Yukabiru macnaa falama atama salaatahu, salaadiisa markuu dhammaystirtay, jumladii intan jumladii ku xidhnayd baan ka soo qabanaya. Falama atama salaatahu sajada sajdatayni wuu sujuuday, yukabiru xaaluu takbiirsanayo, saasay isugu xidhnayd. Fii kulli sajda, sajdo kasto xaaluu takbiirsanayo, walxaal huwa asaguba jaalisun u fadhiyo uu takbiirsanayo. Wasajada annaasu, dadkiina waa sujuudeen, macahu, nabiga la jirankiisa. Makaana maa nasiya, wixii uu hilmaamay booskiisa ayuu nabigu ka sujuuday, dadku ka sujuudeen, min aljuluusi, xaaluu yahay fadhigii. Makaana maa nasiya, makaana aladii nasi, kii uu hilmaamay, min aljuluusi xaala kownihi aljuluus.
Kaa'inan min aljuluus, fadhigii xaalu ka mid yahay. Labadaas sujuudood waxay booskii fadhigii ataxiyaadkii dhexe fadhigiisii ayay buuxinayaan oy kabayaan. Salaadda khalal baa ku dhacay, waxbaa ka maqane. Marka waxaa meeshaa laga qaatay ataxiyaadka hore inuu sunno yahay oo sujuudu sahwi ay kabaysa booskiisa ayaa laga qaatay. Marka xadiidkaas xifdi oo wuxuu caddeeyey salaamtu inay dambayso, sahwiga sujuudihiisu inay horeeyaan. Alxadiidu athani marwiyun can Abi Hurayrata laga wariyey radia allahu canhu qaal: salla nabiyu, nabigaa tukaday. Salla nabiyu, nabiga ayaa tukaday waad dhihi kartaa, tujiyeyna waad dhihi kartaa, sala allahu calayh wasalam. Ixdaa salaatay ilcashiyi, gelinkan dambe labadiisii salaadood midood, waa duhr iyo casar midood wey. Inay casar ahaydna riwaayaad kalea ku qayday, duhurka riwaayaad kalaa sheegay. Wajhuljamciguna wuxuu noqon karaa inay midba mar ay dhacday, laba goor, inuu marna duhur nabigu sala allahu calayh wasalam uu ku sahwiyey, marna casar uu ku sahwiyey, waa lagu jamcin karaa. Ragcatayn, laba ragcood buu ka tukaday. Salla nabiyu, waa tukaday, ixdaa salaatay alcashiyi, galabta salaadeedii, galabta gelinka dambe labadiisii salaadood, gelinka dambe labadiisii salaadood midood buu tukaday. Ragcatayn buuna ka tukaday, tujiyey maaha, ka baxa tujiyeyda. Ragcatayn buu ka tukaday, laba ragcadood. Uma sallama, waa ka baxayba salaadii. Uma qaama, waa istaagay, ilaa khashabatin, geed, geedoo fii muqadami lmasjidi, masjidkii xaggiisa hore ahaatay. Fawadaca yadahu, gacantiisi buu dejiyey, calayha, geeddii buu ku dejiyey. Wa fi lqowmi waxaa ku sugan Abubakrin iyo Cumaru, labadabaa ku jiro. Fahaabaa, way ka haybaysteen, an yukalimahu, nabiga inay la hadlaan bay ka haybaysteen, way cuslaysteenoo baa ka xishoodeen wey. Wa kharaja saracaanu nnaas, dadka kuwii degdegayey ayaa baxay. Faqaaluu, waxay dhaheen markay baxayeen: aqasurati salaa, salaaddii miyaa gaabatay? Ilan waxii baa socday, laba ragcood baa maanta laga soo qaaday, ma la gaabiyey? Xaq alle maa laga gaabiyey? Saasay dheheen. Warajulun wa fi lqowm, qowmka waxaa ku jiray rajulun, nin, yadcuuhu nabiyu, nabiga uu ugu yeedho asaga sala allahu calayhi wasalam, dalyadayn, laba gacmood leh, gacmo dheero wey. Fa qaala, wuxuu uhi: yaa rasuulallaahi, rajulkii baa odhanaya, anasiita, ma hilmaantay, am qasurat isalaatu, mise salaaddii baa gaabatay? Fa qaala, wuxuu yihi nabigu: lam ansa, ma hilmaamin, walam taqsur, mana gaabanin. Qaala, wuxuu idhi: balaa, warkaas inuusan jirin joojiye, qad nasiita, nabi allow, waad hilmaantay. Fasallaa ragcatayni buu nabigu markaas tukaday. Uma sallama, salaaddii buu salaamay oo ka baxay. Uma kabara, markaasuu haddana takbiirsaday. Fasajada, waa sujuuday, mila sujuudihi, sujuudkiisi oo kaluu sujuuday, oo mas adwala, wax ka sii dheer sujuudkiisii salaadda oo kaluu sujuuday, aw adwala, aw sujuudan adwala min sujuudihi lisalaa. Uma rafaca, waa kor yeelay, ra'sahu, madaxiisi buu kor yeelay, wa kabara, waana takbiirsaday fi hada arafc. Uma wadaca ra'sahu, madaxiisi buu dejiyey, sujuud buu u dejiyey, fakabara, waa takbiirsaday fi hada alwadc. Fasajada, waa sujuuday kii labaad, mila sujuudihi, sujuudkiisii salaada, ow amse sujuudan adwala. Uma bacdigeedu rafaca ra'sahu, madaxiisi buu kor yeelay, wa kabara, waana takbiirsaday. Muttafaqun calayh. Bukhaari Muslim baa xadiidka isaga ah wada wariyey. Uma sallama uma kabar. Xadiidu Dulyadayn wey, waa taqaanaa, waad soo martay kitaabkii hore oo Abi Jamraha, Mukhtasaru Bukhaari baan ku soo marnay. Xadiidkan wuxuu sugayaa inuu salaamku horeeyo, sujuudku uu dambeeyo yuu kana sugaya. Riwaayadan saasay sugaysa, inkastoo silo oo Bukhaariga uusan soo saarin oo rag kale oo saxiixo ah ee xadiidkan ay fasirtay oo Mukhtasar Abi Jamrana uu dhigayay, oo in la weydiiyey Cimraan oo ragga xadiidka yani ma aragtay laga wariyey ka mid ah, nabigu mar dambe salaamtii ma u noqday, salaamtii mar dambe ma salaamay? Oo yidhi nacam, waa salaamay. Oo markaas salaamtaa hore, xadiidkan waxaa loo fasiri karaa salaamta hore inay sahwi u dhacday, inuu salaaddii laba ragcadood kaga baxana sahwi bay u dhacday. Salaamkii hore ee laba ragcadood salaaddii markii laba ragcadood tukay salaamkii la salaamay, salaamkaa sahwi buu ahaa. Kii dambe waxay sujuudihii dhamman yihiin uu salaamayna sahwi kaluu ahaa. Markaa bacdigeed buu sujuudeynka uu la imaaday sujuud, markaa bacdigeed buu salaada ka baxay. Oo xadiidkan Bukhaari Muslimka kaa waa lagu fasiri karaa. Haddaad iska daysana culimada madhabta qaar baaba sidan tidhi, mushkilo male. Marka adu dheho waxaad tirahdaa kii hore muxuu caddeeyey?
In uu salaamta ay dambayso, sahwiga sujuudkiisa uu horeeyo. Kanna wuxuu caddeeyey sahwiga sujuudkiisa inuu dambeeyo, salaamtu ay horeyso. Waliabi Daawuuda waxaa u sugnaaday, wallafdu lilbukhaariyi, Bukhari lafdiga waa Bukhaari. Wa fii riwaayatin limuslim, riwaayada Muslim, salaat alcasri salla nabiyu, wuu tukaday salaata alcasri, ixdaa salaatay alcashiyi ma ahee, salaat alcasri waa la qaydiyey markaas. Waliabi Daawuuda waxaa u sugnaaday, faqaala, wuxuu yidhi nabigu markuu Dulyadayn hadloo yidhi: "Rasuulka Ilaahu, ma salaadaa gaabatay mise hilmaan baa ku galay?" Nabigu wuxuu yihi: "Asadaqa Dulyadayn? Dulyadayn ma run sheegay?" Fa aw ma waxay ishaareen, ay nacam, haabay ishaareen. Abu Daawuud saasaa ku sugan. Nabigu wuxuu asadaqa Dulyadayn, waa hadlay Dulyadayn, ma runba wuxuu sheegaya? Ma salaad gaaban baan tukaday? Ma hadline, way ishaareen, saasay u ishaareen. Haa, Abu Daawuudka marka ishaaru ka dhigaya jawaabtii saxaabada. Wahiya ziyaadadan fi saxiixayn bay ku sugan tahay iyadana, inuu nabigu weydiiyey, ayaguna ay jawaabeen, laakiin bilafdin faqaaluu, waxay dhaheen, lafdi ahay kugu sugantay. Nabigu inuu Dulyadayn arrintiisa u taxqiiqsaday oo dadka u weydiiyey, oy jawaabeen oo dhaheen: "Haa, waa run buu sheegayaa," laakiin ishaare ay ku guteen. Abu Daawuudkaa qaba. Bukhaari Muslimna waxay qabaan inay iyaguna hadleen oo aysan ishaarine, nacam ayba dheheen, ayagana hadleen. Waxaas dhan waxaa lagu sooya ninka saahiga ah hadallaha kooban ma loo fasixi karaa mise looma fasixi karo? Isagoo saahi oo sahwisan oo salaaddii bannaanka inuu ka joogo isu malayn haya, salaaddii baad ku jirta aan islahayn, hadallo aan badnayn oo nadmiga salaadda goynayna hadday ku hadlaan dadku, ma la saamaxahaya mise lama saamaxahayo? Waa la saamaxahaya, saasay ku suganta. Nabiga hadlay, Dulyadayn baa hadlay, ayagii baa hadlay, kulligood yacni salaadaad ku jirtaane hadalka ka dhowrsada isma ilahayna sahwi baa ku wada jira, oo wixii inay la bedelay oo shareeca ay soo degtay iyo inay kale aysan yaasan u caddayn. Nabigu inuu sahwiye inay kale uma caddayn. Markuu Ilahay nabigu ma hilmaamin, haddii labada mid maana xaqiiqa ah, labadiin wuu anfiyey nabigu, mana hilmaamin, wax gaabeedna ma jirto. Isagoo nabi Ilaahay dad baa yidhi see ku afin karaa? Waa nabigu waa bashar, sahwiga meelaha qaarkood waa la ogol yahay inuu sahwi galo, waa saahi buu ahaa markuu lahaa, sidii asiga sahwi ahaan sahwi uu qabay, isilmaankii uu qabay, sidii markaa ay ugu muuqatay unbuu ka hadlay nabigu, xaqiiqa kama ka warramahayo. Balaaqna ma aho middaa iyada midii dadka gaarsii amaanadii loo soo dhiibay ma ah. Amaanada nabigu ma sahwin karo dadka, kamana dhumin karo. Wa fii riwaayatin lahu wuxuu yihi: wahiya fi saxiix laakin bilafdi faqaaluu nacam. Wa riwaayatin lahu lilbukhaariyi: walam yasjud, ma sujuudin, xataa yaqanahu Allahu tacaala dalik. Walam yasjud, ma sujuudin, xataa yaqanahu Allahu, Ilaahay intuu oga yaqiiniyo, tacaala kor ahaaye, dalika amarka asaga ah. Wa fii lafdi wa fii riwaayatin lahu liabi Daawuud leh, Abi Daawuudkaasaa warinay, nabigu ma sujuudin sahwigii ilaa Ilaahay hagii laga tuso sahwi inuu galay macnaha. Intaasna waxay sugaysaa qofka imaamka ah haddii dadkii la hadlaan oo dhahaan sahwi baa jira, warkooda ma qabanaya mise ma qabanayo? Warkooda wuu qabanaya, dembiyahooda wuu qaranaya, laakiin waa markuu xusuusto oo ayaga waxay yani baraarujinta ay baraarujiyeen ama hadalka ay la hadleen markuu xusuusto wey oo xusuus uu ku ayido. Laakiin hadday la quman tahay isagu siduu sameeyey, hadday la quman tahay, maya, dadkii inuu khilaafaa bannaan. Maalan salaaddii buu yuu xaqiiqo u haystaa inuu dhammaystirtay ama ay ragcad u dhimantuu yaqiin ahaan u haystaa, dadkiina way subxaan Allahi bay leeyihiin, warkoodii ma laqinoo ma inuu asagu khaldamay ma baraaruginoo ma fahmin oo yaqiinteeda ma helin, tiisuu wadanaya. Laakiin haddii markay baraarujiyeen uu baraarugo, uu garwaaqsado khaladka ka dhacay, haa, markaas waa raacaya, dadkuu raacaya. Alxadiidu athaalithu marwiy can Cimraana bni Xuseyn baa laga wariyey radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam sallaa bihim, wuu tujiyey dadkii, fasaha, wuu sahwiyey, fasajada sajatayni, laba sujuudood buu sujuuday, uma tashahada, waa ataxiyaadsaday, uma sallama, salaaddii buu ka baxay. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, watirmidi wuu wariyey, waxasanahu Tirmidi waa taxsiiniyey, walxaakimuna wuu wariyey, wasaxahu, waa tasxiixiyey. U fiirso xadiidki, xadiidu Cimraan asagu waxaa warinaya Abu Daawuud, Tirmidi waa xadiid xasanu Tirmidi yidhi, xaakimna waa tasxiix, xadiidku waa saxiix ilaa lafdiga uma tashahada ah. Xadiidkan wuxuu sugayaa salaamku inuu dambeeyo, sahwi sujuudkiisa uu horeeyo, laakiin markii sahwiga laba sujuud la imaado ataxiyaad in lala imaanayo, bacda alataxiyaad baa salaada Laga bixi saasuu xadiidka sugaya. Marka xadiidka intiisa kale waa saxiix, laakiin lafdiga uma tashahada ah waa shaad baa lihi, ma sugna lafdiga asaga. Marka kana waxaad ka qabataan waa sugan yahay, lafdigaa aan sugnayn ataxiyaadka laftiisa intaad meesha ka saarto. Culamada qaar baa waa tashahudu yidhi, waa xadiidkan asaga ku tegay. Waxa la xadiid ka sugan culamaa qabsanaysa dheedheel maha xadiid rasuulka. Laakiin jamaahiir culama sida u badan tahay ataxiyaad ma jira wey, ma jira ataxiyaad ka dambaynaya labada sujuudood, ka dambaynaya labada sujuudood salaam unbaa ka dambeeya. Marka kanna wuxuu sugayaa inuu salaamkii uu dambeeyo. Meeqaan haynaa? Laba xadiid baan haynaa oo salaamkaa dambaynaya, sahwigaa horeynaya sujuudkiisa leh, iyo xadiid leh maya, waxaa dambaynhaya sahwiga sujuudihiisaa dambaynaya, salaamkaa horeynaya. Saddexda riwaayad baan hadda haynaa. Ku dar alxadiidu araabicu marwiyan can Abi Saciidin Alkhudriy baa laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxu uhi Abu Saciid: qaala rasuulu llah baa yidhi sala allahu calayh wasalam: idaa shaka axadukum, qofka idinka idinba hadduu shakiyo, fii salaatihi, tukashadiisa, oo falam yadri, uusan ogaanin, kam sallaa, imisee tukaday, aalaaan miya amase arbacan, afar miya, falyatrax ishaka, shakiga ha tuuro, waliyabni, ha ku dhiso, calaa mastayqana, waxa uu yaqiinsan yahay ha ku dhiso, uma yasjud, ha sujuudo, sajdatayni, laba sujuudood, qabla an yusallima, intuusan salaamin laba sujuud ha sujuudo. Fain kaana hadduu yahay sallaa ku tukaday khamsan, shan ku tukaday hadduu yahay, shafacna lahu, shafacna way u dhabanayni sajdataynkii lahu asagay salaatahu, salaadiisa u dhabanayni. Wain kaana hadduu yahay sallaa ku tukaday tamaaman, dhammaystir ku tukaday hadduu yahayna, kaana taa labadii sujuudood waxay noqoni tarqiiman, boodhayn, lishaydaani, lianfi shaytaan, shaydaanka sankiisa la boodheeyo yay noqonaysa. Wa xadiid Abi Saciid, xadiidu Cimraan, xadiid Abi Hurayra, xadiid Cabdullahi bni Buxayna, saddexda xadiid baan soo marnay. Kii afaraad waa kan xadiid Abi Saciid wey. Nabiga sala allahu alayh wasalam qofkii shaki baa galay, waa tukanayay, wuxuu ku wareeray intii ragcadood uu tukaday, ma saddexba ma afarba, salaadda rubaciye ahayd, ma saddexba ma laba thulaathiye hadday ahayd, ma laba ma halbaa thunaa'iye hadday ahayd, waa loo qiyaasanaya. Wixii shakiga ahay galay ha iska tuuro, waxa uu dhabaysan yahoo hubo ha wax ku dhisto. Ma saddex baa tukatay mise afar? Maxaa shaki ah? Saddex inuu tukaday wuu hubaa, lakiin ragcaddii afaraad baa shaki ah, soo maha? Ta afaraad tuur, saddex inaad tukatay ku dhis, ragcad la imow. Bacdigeed salaadda markaad ka baxdo laba sujuudoo sujuudu sahwi ah, sajaystay sahwi ah, sujuud goormay maxalkooda waa xaggee? Qabla an yusallima, intuusan salaamin ayaga horreeya, laba sujuud baa horeysa. Waayahay, marka laba masalo xadiidku caddaynayaa. Masalada koobaad waxaa weeye, haddii qofku uu shaki imaado cadadii ragcadaha uu shakiyo, inuu yaqiinta waxa uu huba wax ku dhisay, ragcadda la shakisan yahay ama rukniga arkaanta laftigeeda uu kusoo daadegi, ama rukniga la shakisan yahay meesha laga saaro. Oo maalan waad sujuudday, fadhigii laba sujuud udhexeeyaad fadhiisatay, sujuuddii baad ku noqotay. Markaad ku noqotay aad tiri kaali sujuuddan matii koowaad baa mise yaa tiri sujuud kalead ku celini, ama adoo fadhiyaa tiri fadhigan ma kii atixiyaadka u fadhiisan lahayd ba mise waa kii juluuska baynasadeynka ah? Yaqiintaad mar kasta ku dhisaysa, yaqiintaad mar kasta wax ku dhisaysa waxaad hubto. Masalada labaad waxaa weeye, haddii sahwigaas uu ku galo noocaas oo intaad yaqiin ku dhiso rugni ama ragcad ziyaado ixtimaasha ay kaa dhacdo, yaqiin baad wax ku dhistay, ragcad iyo rugni ziyaado isticmaal ixtimaala kaa dhacay, sajataa sahwin baa lagaaga baahan yahay. Maxalkooduna waa qabla salaam, salaamta way ka horeeyaan. Masaaishaas xaddii ka muuqata. Marka nebigu wuxuu leeyahay sajasahwiga muxuu la imaan hayaa haddii shan uu tukaday oo xaqiiqadu u ahaa inuu ragcad shanaad la imaaday shahwiga daraaddii, labadii sujuudood ragcadihii shanta ahaa bay shafci ka dhigahayaanoo ayagaa ragcad laga soo qaadayo, tire ila salaaddu afar isla eg bay ahayd, salaaddii bay isla ekaynhayaan. Haddaad shan ragcadood tukatay, haddaad saddex afartii aad ku soo fadhiisato shakigii asaga ahaa uusan wax ka soo qaad lahayn oo ragcaddii aad dib kala imaatay ay tii afaraynayso saxa ay tahayna, labadii sujuudood shaydaankay sanka boodhka gelinhayaanoo ay dullaynhayaan. Isagu wuxuu rabay qofku inuu shaki inta wax ku wado ay salaadu fasahaaduu rabay. Marka jamaahiirul culamaa marka waxay qabaan sida ayada xadiidka ka muuqata oo ah inuu yaqiinta wax ku dhisahay, shakiga uu iska tuurahay. Culamada qaarna waxay leeyihiin dadaalku wuxuu yahay inuu shakiga wax ku dhiso intuu diinta uu ziyaadin lahaa iyo salaadaba. Alxadiidu alkhaamisu marwiyan can Ibni Mascuud baa laga wariyey radia allahu canhu, waa xadiidka shanaad ee ka hadlaya sujuudu sahwi.
Qaala wuxuu yihi sallaa rasuulullahi baa tukaday sala allahu calayh wasalam. Falamaa sallama, markuu salaaddii salaamay oo ka baxay, qiila lahu, waxaa loo yihi yaa rasuulallaahi, axadita fi salaa, salaadda ma waxaa ku soo kordhay shay-un wax? Qaala wuxuu maa daaka, waxa muxuu yahay soo kordhood sheegaysaan? Qaaluu waxay dhaheen sallayta waa tukatay kada wa kada, intaa intaasoo raacdood ba tukatay. Qaala nabigu wuxuu yihi, qaala saxaabigu wuxuu yihi Cabdullahi Mascuud ahaa, fathana wuu laabay rijlayhi, labadiisa lugood buu laabay, wastaqbala alqiblata buu qaabilay, fasajada waa sujuuday sajdatayni, laba sujuudood oo sujuud sahwi buu sujuuday. Uma bacdigeed sallama, salaaddii buu salaamay oo ka baxay. Uma aqbala cala annaas, dadkii buu ku soo joodsaday. Faqaala wuxuu yihi inahu shani low xadatha fi salaa, salaadda hadduu ku soo dariyo ku imaado shay-un wax, amba'tukum waa idiin sheegi bihi shayga asaga, walaakin ana anugu basharun bashar baan ahay, bini aadam baan ahay, basharkoo milkum idinkoo kale ah, ansaa waan hilmaami kamaa tansawn saad u hilmaamaysaa. Faidaa nasiitu haddaan hilmaamo fadakiruunii ixusuusiya. Waidaa shaka axadukum, qofka idin ka mid a hadduu shakiyo fii salaatihi, salaadiisa hadduu shakiyo, falyataxara ha ku dadaalo asawaaba, sida toosan ha ku dadaalo, falyutima ha ku dhammaystiro calayhi sawaabka ha ku dhammaystiro, uma liyasjud ha sujuudo sajdatayni, laba sujuud ha sujuudo. Muttafaqun caleyh, Bukhari Muslim wada weriye. Wa fii riwaayatin lilbukhaariy, riwaayad Bukhaari uu gooni u warinhayo, falyutima ha dhammaystirto, uma yusallim ha salaamo, uma bacdigeed yasjud ha sujuudo. Walimuslim waxaa u sugnaatay ana nabiy sala allahu alayh wasalam sajada inuu sujuuday sajdatay sahwi, sahwiga labadii sujuudood, bacda asalaami iyo walkalaam, salaam iyo kalaam gadaashii inuu sajday sahwi sujuuday. Marka xadiidkaas ibnu Cabdullaahi ibnu Mascuud sidaas u hadlaya, wuxuuna ahaa xadiidkaas meeshan hadda ay kada wa kada ay leeyihiin, riwaayaad kale oo saxiixeynka ku sugan baa caddaynayee nabigu shan ragcadood buu tukaday salaadihii rubaaciyadaha ka mida yuu shan ka tukaday. Waa laga baxay. Markii laga baxay saxaabadu la hadleen, rasuulka ilaahow salaadan waxbaa ku soo kordhay, waa waxyigaa degahaye moogta, waxyigaa degahayo saxaabadu wuu saamayn jiray, nabiga kuma dhiiran jirin, waxbaa la bedelay shaa lay dhihi jireen, wixii baa soo degay shaa lay dhihi jireen. Marka waxay dhaheen salaadan waxbaa ku soo kordhayoo matii afartayd baa shanna looga dhigay. Markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam muxuu yihi waxaad sheegaysaan salaadda ku soo kordhay, shan ragcadood baad tujisay waay nabi allow. Uu garwaaqsaday marka inuu shan tukado garwaaqsaday nabiga sala allahu alayhi wasalam, bas lugihii u fidsanaa buu soo laabay, qibladu u joodsaday, laba sujuudood oo sujuud sahwi uu la imaaday. Maxay dheeraad ba ziyaado ku jirto, ziyaado hadda sahwi u dhacdo kasad ay u dhici lahayd salaadda burin lahayd yaa meeshaa ku jirto. Markaasuu laba sujuud sahwi buu la imaaday nabi sal allahu alayhi wasalam, uma sallama, salaaddii buu ka baxay. Xadiidka Ibnu Mascuud, riwaayadan Ibnu Mascuud ee sidan u hadlayso waxay caddaynaysaa iyadana sajay sahwigu inay horeeyo, salaamtu ay dambayso, salaamtu ay dambayso. Markaasuu dadkii la hadlay nabiga sala allahu alayhi wasalam, wuxuu yidhi haddii salaadda ay wax un dhacaan oon wax aan yacni ma artay ay si sahwi iyo nisaan u dhacaan, haddii salaadda wax ku soo kordhaan oo waxay soo deg anaa idin sheegay, ma qarinayo waxyi waa la bedelay wixii ogaadaan dhihi intaana gelin baan caddayn, ficil idinku tusi maayo, walaakiin anu bashar baan ahay, bini aadam baan ahay, hilmaan baa igelaysaa idinku hilmaamaysaan, haddaan hilmaamo fadakiruuni xasuusiya, salaadda tambiih sameeye, subxaan Allahi dhaha markaan tashanaad u istaago xusuusiya. Waana saas oo hilmaanka nabigu waa geli jiray sala allahu alayh wasalam, kumana badnayn umuurta balaaq ee dadka gaarsiin la dhahana ma hilmaami jirin, laakiin salaadaha iyo wixii la mid ah waxaa dhici jirtay oo iska mawduuc ahoo siday ku socdeen aan wax ka bad inuu sahwi galo, asagoo nabiga looga dan leeyahay sahwiga la gelinayo in la sharciyeeyo dadkii la baro hadduu sahwi ku imaado siday samayn lahaayeen. Markaasuu nabigu sii wada wuxuu haddii qofka idin ka mid ah salaadiisa shaki uu galo falyataxara sawaaba, sida sawaabka ah ha ku dadaalo. Culamada qaar ba waxay u qaatay falyataxara sawaaba, yacni hadduu shakiyo afar miyaa tukatay mise saddex, inuu afar tukadoo sidii toosnayd ah oo toosan yahay ha qaato, inuu toosan yahay afar uu tukaday taca, maxay saddex hadduu tukaday weliba waa qaloocan yahay, waxbaa ku jira weli wax ragadaa u dhiman. Culamada qaar baa saa u qaatay, laakiin annagu waxaan leenahay sawaabka ha ku dadaalo. Sawaabku waxaa weeye mastayqana annahu salla, wuxuu dhab u haysto oo uu yaqiinsan yahay inuu tukaday. Labada riwaayad waa isfasirhayaan ma dheheen, waliyabni calaa mastayqana iyo waliyataxara sawaab isfasirhayaan ma dheheen, jamhuur saasay qabtaa. Yaqiintii ayadahayd waxa ku dhammaystiro marka salaaddii wuu dhamaystiri sooma, uma liyasjud sajatayn, markaa bacdeed laba sujuudi sahwi hala imaado. Muttafaqun caleyh. Marka wa fii riwaayatin lilbukhaariy kan Bukhaari riwaayadu warinaya waxay leedahay falyutima Sawaabkii wax ku dhammaystiro, uma yusallim, ha salaamo, uma yasjud, ha sujuudo. Riwaayadan Bukhaari marka iyadu waxay sugaysaa in sujuudda ay dambayso, salaamta ay horeyso. Markii sahwi uu ku galo oo salaaddii saddexda aad ku dhammaystirto ay kugu dhammaato, horta waxaad samayni waad salaami, salaadaad ka bixi. Markaad salaadda ka baxdo, sujuudu sahwi waad la imaan. Sahwi markaad dhammaysato aad iska fadhidaaba, aad ka baxsan tahay. Saasay riwaayadan sheegaysaa ayadana. Riwaayaddaas oo Ibnu Mascuud baa laga warinhaya, Ibnu Mascuudkii baa labadaba warinhaya. Fasajada sajatayni uma sallam oo ficila oo Bukhaari Muslim ay wada warinhayaan, sii awood badan, iyo falyutima uma yusallim uma yasjud oo qowl ah oo Bukhaari uu la gaar yahay. Waayo riwaayadan Bukhaari markii lix ku noqonaysa sujuud sahwiga axaadiista ka hadlayso, middan Bukhaari yaa lix ku noqonaysa. Muslim asigu wuxuu yidhi Nabiga sal allahu alayh wasalam inuu sujuuday sajatay sahwi bacda asalaami iyo walkalaam. Markuu salaada ka baxay hadalna uu hadlay, sahwi inuu qaba inta loo sheegay unbuu aaya laba sujuud bise la imaaday oo markaa sajatay sahwigaa dambeeyey. Laakiin hadda riwaayadan oo Muslimka lama dhihi karo waa qadciyo, booska way caddaynaysaa inay sajad sahwigu ay dambeeyeen, salaamtu ay horreysay bay caddaynaysaa, lama dhihi karo. Waxaan u qaadan karnaa hadda xadiidka u fiirso oo nabigu sajad sahwi buu sujuuday bacda asalaami waalkalaam, mar uu si sahwi ah uu u salaamay, mar uu hadlay bacdigeed ayuu garwaaqsay sahwi ku jiro, markaa sujuuday sahwi uu la imaaday. Hadduu la imaadayna salaamtii dabcan way ka dambaysaa, waa la dhihi karaa, soo ma? Maxaa yeele qofku haddii uu isagoo markaan hadda nabigu sal allahu alayh wasalam xadiidkii hore oo kale, markaa Ibn Mascuud oo kale shan buu tukaday, salaaddii buu ka baxay, wuu salaamay, sooma? Dadkii baa la hadlay oo yidhi salaad waxba ku sug, wuu la hadlay anaga sal allahu alayh wasalam oo muxuu yidhi? Ma waxba ma jiraan yuu yidhi sal allahu alayh wasalam. Marka bacda sahwi, bacda asalaami waalkalaam yuu markaa wuxuu u noqday sajid sahwi, sidii Ibnu Mascuud riwaayadiisa caddaynaysana. Marka bacdigu haddana salaaddii ka sii baxay. Marka middan hadda waxbay caddaynaysaa lama dhihi karo, laakiin culamadu way u qaateen, way tirsadeen. Walxadiidu saadisu liaxmeda buu u sugnaaday, waabi Daawuuda buu u sugnaaday, wanasaa'iyi buu u sugnaaday, min xadiidi Cabdillahi bni Jacfar buuna oga sugnaaday marfuucan xaal yihi: man shaka fii salaatihi, salaadiisa ninkii shakiyo, falyasjud, ha sujuudo, sajdatayni, laba sujuudood, bacda maa yusallim, markuu salaama bacdigeed. Abu Daawuud baa warinaya, Nasaa'i baa warinaya, Cabdillahi bn Jacfar. Xadiidku marfuuc wey, xadiidku mawquuf ma aha, nabigaa yidhi baa markaa ay noqonaysa. Ninkii shakiyo asagoo tukanayo laba sujuudood sahwi ah, shaki ninkuu galo, sahwi ninkuu galo markuu tukanayo, laba sujuudood ha sujuudo markuu salaama bacdigeedu sajiteynka ha dambaysiiyo. Wasaxib Ibnu Khusayma tasxiixiyey, laakiin xadiidkan waa daciif, waa daciif. Markii la gurguriyo saxiix ma noqon karo. Aduu isu geeyo marka waxaasaa soo baxay riwaayaad warinaya, taasaana badan sida hadda kuu muuqato, riwaayaadkaasaa badan. Kuwan kaleo dhan ta'wiil bay aqbalayaan, ta'wiil bay aqbalayaan. Riwaayad marka warinayo madaahibtii islaamka ee xadiisu dhex asalkii wey, aslayn baa la dhahaa oo waxaa qur-aanka iyo xadiidku cid gaara ma leh. Suu sheekhu u qarad qoranaya isagoo Shaafici oo la og yahay ayuu madaahibta dhan u dejiyey, cid kastaa markaa haysata kitaabkan isagoo isticmaasha oo uu yahay mawlid dar ay arooraan ka cabaan. Marka xadiid rasuulka sugnayd way sugtay sajadii sahwigu in laga horumarinayo salaamka iyo in laga dambinayo labada. Culamadina intaasay ku qaybsameen, intaasay ku qaybsameen. Oo qole waxay dhaheen mutlaqan sujuudu sahwigu noocu ahaanba ha ahaado, sahwiga sujuudkiisu mutlaqan salaamka waa ka horeeya, waa madhabteenna. Qolyana waxay dhaheen mutlaqan sahwigu noocu ahaanba ha ahaado, sujuudkiisu salaamta waa ka dambeeyaa, waa xanafiyada. Qolana sahwigii bay qaybiyeen oo waxay dhaheen sahwigu hadduu naqsi yahay, salaaddii ood nusqaamisay, salaaddii ood nusqaan gelisay, adoo isilmaansan baad nusqaan gelisay, haddii sahwigu nooca hadduu yahay, sahwigu salaamta waa ka horreeya sujuudkiisu. Haddii salaaddii adoo saahiya ziyaado aad gelisayna, sahwiga sujuudkiisu salaamta waa ka dambeeya, waa maalikiyada. Qolana waxay dhaheen sahwigii waa cayinan yahay, intuu noocuu ahaa wuu cayinan yahay, oo sahwiga xadiistii riwaayaadku sida xanaabiladoo kale inta shanta xadiidee nabiga laga wariyey sahwigu siduu nabigu yeelay unbaa la yeeli. Sahwigu noociisa hadduu ahaa midkii nabigu uu sujuudka hore mariyey hore marin, Sahwi noociisu hadduu ahaa midkuu nabigu sujuuda dib dhigay, sujuudkii baa dib dhigi. Sahwi kaloon intanba aan waafaqsanayn hadduu ku galo, soo maaha, salaamtaa dambe sujuudka horreysay dheh. Waa lagu fiirsa xanaabiladu waxay leeyihin sahwi ku galahay kaas nabiga noociisa hadduu yahay, nabigu soo yeerin baad yahay. Riwaayaddii la wariyey inuu sujuudka hore mariyey, sahwiga hadduu dukaa yahay sujuudkaad hore marin. Riwaayaddii la wariyey inuu nabigu sujuudka dib dhigay, hadduu sahwigaadu yahay sujuudkii baa dib dhigi. Sahwi intiiba aan waafaqsan yahay sahwigaadu yahay, markaa salaamta unbaa dambaysa, sujuudka horreysay dheh. Waay daahiriyaduna meel kale marin, daahir warkooda naga daa, muctabar maaha khilaafkooda. Maxay ku jawaabay marka culamada shaaficiyada? Ilaa madhabteenna inaad yani ma aragtaay haddaad tirahda zamankan la joogo madhab baan ahaani, madhabi baan ahaani, waa inaad nin kafaa'a leh oo madhabtii difaacan kara waa inaad noqoto. Haddii kale waa inaad dadka bugta raacda dhex socoto wey. Marka culammadeenu laba qowl bay yay dhaheen. Qowl anugu uma arko inuu xal noqon karo, laakiin qowlka muhimka waxaa weeye axaadiistan ku soo aroortay inuu nabigu sujuudda dib mariyey, salaamta uu hore mariyey, way horreysay bay leeyihin madhabteenu. Waxaa dambeysay tiro badanna, qowl iyo ficilna labadaba leh, inuu salaam ka dambeysay axaadiista ahaa dambeysay yay dhaheen. Iska dhahna ma ahe, axaadiis bay u hayaan caddaynaysa ilaa saddex riwaayadood oo caddaynaysa nabiga sala allahu alayh wasalam amarka ka dambeeyey inuu ahaa sahwiba hadduu imaado noocu ahaan ba ahaadee salaamka in la dambaysiiyo oo sujuudka la hormariyo, nabiga inay ka dambeysay axaadiis caddaynaysa hayaan. Saasay madhabteenu cuskatay oo ku xallisay axaadiistan isdaba marsan. Alxadiidu asaabicu marwiyin can ilmugiirata bni Shucba, Mugiira laga wariyey ibn Shucba radi allahu canhu, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal inuu yidhi: idaa shaka hadduu shakiyo axadukum qofka idinka idinka mida oo faqaama uu istaago fi rakcatayni labadii ragcadood uu ku istaago, fastatama uu dhammaystirmo qaa'iman xaluhi ku istaagan uu dhammaystirmo, istaaggii ku dhammaystirmo, falyamdi ha wado salaada, walaa yacuudu ma soo noqdo, walyasjud ha sujuudo. Falyamdi ha tago, walaa yacuud yuu soo noqonin, walyasjud ha sujuudo sajdatayni laba sujuudood. Fain lam yastatima hadduusan dhammaystirmin qaa'iman xaaluu yahay, falyajlis ha fadhiisto, walaa sahwa calayhi sahwina dushiisa ma aha. Rawahu Abu Daawuud baa wariyey, wabnu Maajahna wuu wariyey, wadaara Qudniy wuu wariyey, walafdu lafdigana lahu lidaara Qudniy bisanadin daciif ayuu ku wariyey buu leeyahay sheekhu xaafidku. Xadiidku wuxuu sugayaa sii wado qofkii baa atixiyaadkii hore ka istaagay. Markuu ka istaagay waa laba suuro. Hadduu soo xasuusto, haddii uu soo xasuusto ama la baraarujiyeba subxaana allahi lagu dhaho, isagoo istaaggii dhammaystirtay oo istaaggii toos u galay maqaamu rukuuc, ninkii ruuxsanaa meeshuu tegaya dhaafay, hadduu soo xasuusto inuu ka tegay atixiyaadkii ama tambiih subxaan allahi uu noqdo, jaahil baa iska dhihi subxana allahi moogta. Marka asaga mayuu soo noqon, istaaggii buu galay, wuxuu ka tegay sunna ahayd, faradna waa guda galay, farad lama gooyo, sunno looma gooyo, yuusan soo noqon, ha wato salaadiis. Laakiin asagoo inta hingaday istaag yani isu qaansheeyey, kor u yara kacay, hadduu rukuuc aan gaadhin, hadduu xusuusto wuxuu ka socdo ka tegayo atixiyaadkii inuu yahay sunnada ahaa ama markaa baraarujin uu maqlo, wuu soo noqon karaa. Marka ayada wuu soo noqon karaa. Waay labada goor markii uu istaagga uu inta galay uu iska sii watay, sahwigii sujuudkii baa looga baahan yahay. Markii asagoo xaddu rukuuc aan gaadhin uu soo noqdayna, markaa sujuud sahwi loogama baahan. Xadiidku saasuu hadlahaya. Xadiidka Abu Daawuud, Ibn Maaja, Daaraqudni baa barinahaya, waa daciifiyey xaafidku, laakiin xadiidka haddii la gurguriyey oo riwaayadkiisi iyo shawaahidiisa la isu geeyey, xadiidku waa saabit, waa sugan yahay, waa saxiix wey. Aimatu madaahib arbacana xadiidkan ay haystaanba, lababa iskuma, aimatu madaahib laba iskuma khilaafin sharcigu inuu sidan yahay, oo qofku haddii atixiyaadka uu ka tago oo qiyaamka guda galo inuu soo noqonaynin, atixiyaadka hadduu ka tagana in sujuud sahwi loo waa maxalu itifaaq, madaahibta isku waafaqeen. Alxadiidu athaaminu marwiyin can Cumara radia allahu canhu, Cumar baa laga wariyey, can inabiy buu kasii wariyey sala allahu alayh wasalam, qaala wuxuu: laysa calaa man duul dushii ma ahan khalfa alimaami imaamka gadaashiisa sahwun sahwi, fain sahal imaamu imaamka hadduu sahwiyo facalayhi sahwigii imaamka dushiisuu ahaaday, facalayhi sahwi iyo wa calaa man khalfahu ummaddii ka dambeysay intaba sahwi waa helay. Rawahu Tirmidiy walbayhaqiyu bisanadin daciif, xadiidku waa daciif, xadiidkan dambe daciif wey. Wamaca dalika calayhi camalu a'immati almadaahib alarbaca, afartii madhabood way ku camal faleen.
Xadiidkan ay ku camal faleen oo waa maxay? Qofka ma'muumka ah intuu ma'muum yahay oo imaamkaba ku xidhan yaho daba joogo, wixii sahwi oo galo ma'muumka asaga ah imaamka xumbaaraya. Aduu gaar ahaan kuu galay sahwi, imaamkii ma qabo, adiga ma'muumkaha imaamka ku xidhnaa iyo sahwi si gaara kuu galay, sujuud u baahan, sahwiga imaamka kaa xumbaaraya, sujuud ma lihid, sujuud ma lihid. Imaamkaa sahwi galay aad ku xidhnayd, walow aad masbuuq baad ahayd intaada ku soo xidhinin, xataa aad intaada ku soo xidhin sahwi galay xataaba ha ahaato, sahwi imaamka galay ma'muumka waa usoo gudbaya, imaamka ma'muumka waa usoo gudbaya. Oo imaamka sahwigii hadduu la imaado sujuudkiisii fa biha wa nicma, hadduu la imaan waayo markuu salaada ka baxo ma'muumka u damarayo ayuu sujuudkii la imaanaya. Xadiidkan saasuu leeyahay, sida iyada ana waa sida lagu camal falay, laba isku khilaafin aimatu madaahib alarbaca ka mid ah. Alxadiidu الtaasicu marwiyu can Thawbaana, Thawbaan baa laga wariyay radi allahu canhu, can nabiyu ka wariyey sala allahu alayh wasalam annahu qaal, inuu yidhi: likulli sahwin waxaa u sugnaaday sahwi kasta sajdataani, laba sujuudood, bacda maa yusallimu, markuu salaamo bacdigeed uu sujuudayo. Rawahu Daawuud wabnu Maajah bisanadin daciif. Xadidku waa daciif. Laba masalo xadidku waa taqriirinaya. Sahwi kasta oo ku galo laba sujuud buu leeyahay. Sujuudaha sahwigeed marka lagaa aad u baahan tahay, sujuudaha sahwiga ee aad u baahan tahay waxay dhan yihiin intii sahwi ku gashay dhan yihiin. Kow sahwi baa kule, labo, saddex, shan sahwi soo kuma galin, shan sujuudu sahwi baa lagaaga baahan yahay. Saasuu xadiidku leeyahay. Weliba sujuud sahwiga bacda maa yusallimu, markaad salaamtay bacdigeeda weeye. Marka xadiidku waa daciif, walaa qaa'ila bidalika, sidaa iyadana wax yidhi ma laha. Waxa u diidila wain takarara sahwu, sahwigu haba bate, inay laba sujuudood basa sahwiga ku galay oo dhan laba sujuudood ay kaa wada kaafin hayaan. Waxaa u daliil xadiidka Dulyadayn, sahwiga nabiga galay waxaa waa la tirtay ilaa lix qaybood baa la gaarsiiyaa la lix qaybood sahwiga nabiga galay, inuu salaadii uu laba ku gooyey sala allahu calayh wasalam, inuu ka baxay oo salaamay, inuu yar dhaqaaqay oo xaggaa tagay, inuu dadkii la hadlay, adu tirtiri ilaa lix iyo ka badan sahwi ahaa nabiga galay. Hal sujuud, laba sujuud sahwi bas wana la imaado. Marka waxaa weeye wasujuudu sahwi sajdataani wa in takarara sahwu, sahwi haba bate. Xadiidka suu hadlay cagsigeeday culammadu qabaan, xadiidkaasaana tusahayo qawi ah, kan waa daciif, ka bax. Alxadiid alcaashir marwiyin can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: sajadnaa, waan sujuudnay, maca rasuulillahi sala allahu calayh wasalam fii ida samaa nshaqat baan ku sujuudnay, waqra' bismi rabbika aladii khalaq ayaan ku sujuudnay. Rawaahu Muslim baa wariyey. Sujuud tilaawan galnay, waan ka baxnay sujuud sahwi. Marka Abu Hurayra wuxuu le, xadiidku waa saxiix Muslim, Muslim baa warinhaye, nabigaan la sujuudnay mar uu akhriyey ida samaa nshaqat aakhirkeeda, waidaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun markii la akhriyey nabigu waa sujuudi, waa la sujuuday. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq oo suurat alcalaqa iqra' ayadana wasjud waqtarib aakhirkeeda ayaa nabiga la sujuudo sujuuday. Suuci khamiisaad marka laba sujuudood uu leeyahay ayaa xadiid saxiixa ku sugan, ogow, oo saxiix Muslimka ku yaal. Laba sujuudood uu leeyahay waa inshiqaaq sajdatu, inshiqaaq iyo sajdatu alcalaq waaya. Xadiidkaas saasuu tilmaamaya. Alxadiidu alxaaji cashara marwiyun can Ibni Cabaasin bal waxaa kaloo kuu muuqata Qur-aanka awalkiisa aayadda koowaad in lagu magacaabi karo. Ida samaa nshaqad baa suuradda xadiidka Muslimka uu ku magacaabay, u fiirso. Iqra bismi rabbika xadiidka ku magacaabaya, u fiirso. Waana soo marnay wuxuu yani aliflaamim lagu leeyahay, aljurus wuxuu lagu leeyahay iyo wuxuu qaaf lagu leeyahay, iqtarabat wuxuu lagu leeyahay iyo kulli axaadiisteeda waan soo marnay, soo ma ahayn? Marka sidii Soomaalidu suwarta ku magacaabi jireen, suurada Soomaalidu siday suurada ku magacaabi jireen oo ah yani maaragtay awfuu iyo akaan iyo waxaan dhihi jirnay, ma garanaysaa, waa iska wada xaq, waa suuradii magacooda, axaadiista caddaynaysa, yaan lagugu inkirin waxba. Alxadiidu alxaadi cashara marwiyun can Ibni Cabaasin radia allahu canhu qaal: saad laysat, ma aha suuratu Saad, min cazaa'imi sujuudi, sujuudda ee isku adkeeyey ka mid ma aha. Faqad ra'aytu, waan arkay, rasuul Allahi sala allahu alayh wasalam yasjudu, asagoo sujuudahaya, fiiha fii Saad, asagoo ku sujuudahaya nabigu waan arkay. Rawahu Lbukhaariy. Suuratu Saad, Cabdullahi bn Cabaas baa yidhi meelaha in lagu sujuudo markii la aqriyo ay mutaakidka tahay, adag tahay oo aad loo shareecadu u cuslaysay ka mid ma aha. Nabigu sujuudhayana waan arkay sala allahu alayh wasalam, nabigu sujuudahayana waan arkay. Marka sajud saa sujada ku jirto Culammadu way isku khilaafeen salaadda ma la dhex gelin karaa mise lama dhex gelin karo. Masajid shukri waa masajid tilaawa? Waxaa la isku waafaqan yahay sajid shukri inay tahay. Nabigaaba xadiis ku caddeeyeyba waa sujuud shukri horta, laakiin sujuud shukriga salaadda ma la dhex gelin kara mise lama dhex gelin karo, taasaa la isku haysta. Laba madhabood waxay dhaheen maya, salaadda lama dhex gelin karo, sujuud shukri salaadda ma dhex geli karto. Waa madhabteenna Shaaficiyada iyo Xanaabilada. Saa daraaddeed sajidu saad asagoo sujuud sahri inay tahay, sujuud shukri inay tahay og, qof caalim ku ah sujuud shukri inay tahay, salaadda in la geliyaan xaraam inay tahay, isagoo labadaa og, hadduu sujuudu saad salaadda dhexdeeda, sajidu saad hadduu salaadda dhexdeeda ku sujuudo, salaaddiis waa buraysaa bay labada madhabood qaata. Salaaddu waa buraysaa labada madhabood baa qaba. Labada madhabood kale waxay leeyihiin waa sujuud shukri, laakiin nabiga sala allahu calayhi wasalam sharciyeeyey salaadda way dhex gedi kartaa, waa lagu sujuudi karaa bay leeyihin. Shukran lilahi yaa loogu sujuudi karaa. Hadda xadiidkana kama caddo nabigu ha sujuude inuu fi salaati uu ku sujuuday sajudu saad, ma caddo. Wa canhu can Ibni Cabaas radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalam sajada binajmi buu ku sujuuday, rawahu lbukhaariy. Cabdullahi bn Cabaas baa laga wariyey nabigu suuratu najmi aakhirkeeda fasjuduu lilahi wacbuduu waa sujuuday, intuu akhriyuu sujuuday sala allahu alayh wasalam, rawahu lbukhaariy. Marka ma haysaa saddexdii subaxa khamiis ku jiray sujuudood axaadiis saxa inay ku sugan tahay? Sooma haysid? Maalikiyaa diiday oo tiri maya, wax subax khamiisyada lagu sujuuday ma lay dheh. Axaadiisna wada saxiix, Bukhaari Muslim mooye, subax khamiisaad oo dhan sujuud ma lahay dheh. Alxadiidu athalith cashara muriid can Zayd bni Thaabit baa laga wariyay radi allahu canhu, Zayd bnu Thaabit alansaari qaala wuxuu uhi: qara'tu cala nabiy, nabigaan ku aqriyey annajma, suuratu najmi, falam yasjud, ma sujuudin, fiihaa, nabigu kuma sujuudin, muttafaqun calayh. Suuratu najmi baa nabigu ku dul akhriyayoo nabigu ma sujuudin buuri sala allahu alayh wasalam. Marka waxaa laga soo xigan karaa qofka saamica ama mustamica ah qira qof kale u aqriyo uu ka dhegaysanhayo uma sujuudahayo. Laakiin madaahibta dhan way qaar shuruud yar ku xidhayo man waxay isku raacsan yihiin qofka qirada aada maqashay inaad ka sujuudayso. Madhabtan weliba way sii haddaad tahay saamic iyo haddaad mustamic tahay, dhegtaada aayad sajad haddii isaga dhacdo, iyo haddaad la socto qiradan qasad aad u dhegaysanaysa, iyo hadduu sujuudo ninkii qaariga ah ee akhrinhayaad ka maqlaysay, iyo hadduu sujuudin, intaba waa lagu sunneeya adugu. Madhabteena saasay leedahay. Marka middan waxay tusaysaa un sujuudu tilaawuhu inuusan waajib ahayn, ama adugu akhri ama qiradii akhrinaysay ee dhegayso, waxba waajib maha, waad ka tegi kartaa, waadna sujuudi kartaa. Xadiidkan xadiidka ka horreeyey suuratu najmi inuu ka sujuuday nabiga caddayd, kana kama sujuudin baa laleeyahay. Marka xukunka sujuudu tilaawo xukunkeeda unba xadiidku caddaynaya. Ama ninka aayadda maqlay iyo ninka dhegaystay iyo ninka akhriyey waa isku wada mid inay ay sunno u tahay sujuudu sahwiga inay sujuudaan. Alxadiidu alraabic cashar marwiy can Khaalid bni Macdaan, Khaalid bni Macdaan baa laga wariyey radia allahu canhu, qaala wuxuu uhi: fudilat suurat lxaj, suurat lxaji waa la fadilay, bisajdatayni, laba sujuudood baa lagu fadilay. Rawahu Abu Daawuud baa yaa wariyey fi lmaraasiil, wa rawaahu Axmeduna wuu wariyey, watirmidiyina wuu wariyey mawsuulan xaalo uu yahay, min xadiidi Cuqbata ibni Caamir xaaluu xadiidkiisa ka mid yahay. Wazaada, wuxuu ziyaadiyey: faman lam yasjudhumaa, ninkaana sujuudin labadaa sujuudood, falaa yaqra'humaa, labada sujuudood yuusan akhrinin. Wa sanaduhu daciif, sanadkuna waa daciif, xadiidka sanadkiisa waa daciif. Khaalid bin Macdaan baa wuxuu leeyahay suurat lxaj waxaa lagu fadilay laba sujuudood yaa lagu fadilay. Abu Daawuud baa fi lmaraasiil ku wariyey, axaadiidkii mursalyaasha ahayd buu ku dhex wariyey. Axmed iyo Tirmidi isagoo mawsuula ayay wariyeen, min xadiidi Cuqbata bni Caamir bay ka wariyeen. Wazaada, weli wuxuu ziyaadiyey xadiidu Cuqba: faman lam yasjudhumaa falaa yaqra'humaa, labadaas sujuud ninkaan sujuudayni suurat alxaj ku jiro yuusan akrin. Xadiidku waa daciif, waana laisku khilaafay oo suurat lxaj labadeeda sujuudood midda hore waa laisku waafaqsan yahi. Midda hore in Allaha yasjudu lahu man fi samaawaati, laakiin yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu middaas dambe yaa la isku khilaafay. Labada madhabood baa waxay madhabteena iyo madhabta Xanaabilada waxay qabtaa sujuudda dambena inay suganta oo suuratulxaj ay Qur-aanka kaga fadilan tahay laba sujuudood, to awalkeeda iyo to aakhirkeeda.
Labada madhab. Madaahibta kale waxay leeyihin midda hore waa idiin ogol ah, laakiin midda dambe maya ayay leeyihin. Alxadiidu alkhaamis cashar marwiy can Cumar radia allahu canhu qaal, Cumar baa laga wariyey, wuxuu yidhi: yaa ayuha annaas, hoydadow, ina anagu namuru bisujuud, sujuudkaan marayna, faman sajada, nin ku sujuudo, faqad asaaba, wuu asiibay, waman lam yasjud, ninkaan sujuudin, falaa ithma calayhi, dembi dushiisa ma ahan. Rawahu lbukhaariyu baa wariyey. Wa fiihi waxaa ku sugan in Allaha tacaala lam yafrid isujuuda, sujuud ma farad yeelin, ilaa an nashaaa, inaan doonno mooyeene. Wahuwa xadiidku fi lmuwaطa ayuu ku sugan yahay. Xadiidku waa saxiix, xukmu rafci buuna qabaa. Sayd Cumar baa dadka dadyahow, aayaddii sujuudda waan marayna, ninkii sujuudo waa asiibay, ninkaan sujuudina ma dembaabin. Markaan aayad sujuudka akhrino haddaan nahay ummaddii rasuulka, ninkii akhrintii aayaddii u akhriyay darteed u sujuudana sunnadii buu helay, ajir buu helaya. Ninkaan sujuudinna dembi dushiisa ma ahaanin. Xanafiyadu baa tiri waa waajib aayad tilaawada markii la akhriyo in la sujuudo waa waajib, xanafiyada leh. Madaahibta kale xadiidkaana haystaan.